I'm from Turkey.
سيارة إلى علمسكات.
Dowladda Puntland ayaa si rasmiya u soo bandhigtay maxaabiistii lagu soo qabtay howlgalka Hillaac ee buuraleyda Calmiskaad ka socday muddo sannad ah, kaasi oo deegaanada Puntland lagaga sifaynayay firxadka argagixisada Daacish. Maxaabiistan oo in ka badan 60 xubnood ay yihiin ajaaniib ayaa ah kuwa dalka sifa sharci darra ah ku soo galay, isla markaasna u gudbay buuraleyda Calmiskaad, halkaasoo ay ka geysteen falal argagixiso. Sidoo kale xubno ka mid a maxaabiistan waxaa lagu soo qabtay howlgallo ay ciidanka difaaca Puntland ka sameeyeen gudaha magaalooyinka Puntland, kuwaasi oo ku lug lahaa falalka kooxda Daacish ay ka waday deegaanada Puntland. Maxaabiistan ayaa muddaday xirnaayeen waxay mareen baaritaanno kala duwan oo lagu hubinayay falalkay ka qayb qaateen iyo xogaha shakhsiyadooda, isla markaasna wixii hadda ku dambeeya waxaa loo gudbin doonaa laamaha kale ee dowladda oo ku shuqul leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdimudalib Burhaan Cismaan. Howlgalkan wuxuu bilowday Disembar 2024, laakiin diyaarintiisu waa ay ka horeysay, waxay ahayd Agosto 2024. Muddadii sanadka ahayd uu howlgalkani socday waxaa dhacay oo la qabtay qorshayaal badan oo howlgallaa operation ah. Waxaa la qabtay maxaabiist tiradoodu gaarayso 100 kor u dhaafayso, wax 100 u dhow, maxaabiist tiradoodu 100 u dhowdahay baa la qabtay. Maxaabiistaasoo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Maxaabiista muddada sanadka la hayay inta ajaaniib tahay waxay kasoo kala jeedaan dalal kala duwan sida Sacuudi Carabiya, Turkiga, Etoobiya, Tanzania, Morocco. Muddadii howlgalkaasi socday si lamida waxaa socday gudaha ka socday obereshino kala duwan. Maxaabiistaas waxay isugu jiraan maxaabiis lagu qabtay goobaha dagaalka, sidoo kaleeto waxay ku jiraan maxaabiis isa soo dhiibay ciidamada Puntland isa soo dhiibay. Sidaas si lamida waxaa ku jira maxaabiis hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland iyo special force, ciidamada sida gaarka u tababaran ay diyaariyeen. Howlgalladaasoo laga fuliyey gobollada Puntland sida Bari, Karkaar, Mudug, Nugaal, Sanaag. Dhammaan maxaabiistaasu muddada ay xirnaayeen oo ay xabsiga ku xirnaayeen waxaa la ilaalinaya badqabkooda, caafimaadkooda, amnigooda iyo noloshooda, sida ay diinta Islaamku qabto in maxaabiista la daryeelo. Maxaabiistaasi muddadii ay socdeen waxaa ku socday baaritaano kala duwan, baaritaanadaasoo ah kuwo inta badan laga guulgaaray, kuwo kaleetana lagu daba jiro.